Maxkamadda degmada Burco ayaa saaka tiro dhan oo maandooriyaha nooca loo yaqaan khamriga iyo sidoo kale xashiishada kusoo bandhigay afafka hore ee maxkamadda degmadaasi. Waxaa munaasabada soo bandhigista maandooriyaha kasoo qayb galay madaxa cadaaladda iyo garsoorka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta ee booliska, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ciidanka booliska. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee maxkamadda degmada iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladooda sida tan.
Waxaa maanta lagu gubayaa oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamriya iyo kiile iyo badh xashiishada. Booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka, xashishadana waxa gobolka guud ahaan baa laga hadlayaa. Xashishadana waxa lagu qabtay magaalada dhexdeeda, waa keliyo badh. Wuu jiraa khamri kaloo weli yaallo oo laakiin dadkoodii la hayo oo aan go'aan laga gaadhin. Marka khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo.
954 litir baa iminka dhabarkayaga, dhabarkeenna dambe yaalla, 904 xabo iyo 1 kiilo iyo badh xashiishada. Sidaa uu xeeraalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolku ay sheegeen, runtii dadaal baa marka hore lagu soo qabtay, buliisku uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo ta gobolka Togdheer, waxayna ka codsadeen bulshada inay la socodsiin dadka ka shaqeeya howlahaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Xeerlaaliyaha guud ee gobolka ahna madaxa xafiiska xeerlaalinta ee gobolka, halkan waxaynu u joognaa burburinta shixnado qamri ah oo dabcan afar kiis ah, isugoyntooduna ay tahay 904 dhalo, waa xisaab ku dhow 1000 iyo kiilo iyo badh xashiishada. Waxaa intaa dheer oo maxaan ku dhahay qaraarka maxkamadda ku jira in laba gaadhi ay qaraarada lagu ganaaxay iyakana, oo mid ka mid ah sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabtay khamrigan, sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaadhiga 5%, halka gaadhiga kale ay caddaatay in ood weyne uu kiis kaga dhacay kanoo kale ah, sidaa daraaddeed qiimaha gaadhiga 10% ay maxkamaddu ganaaxday. Maxkamaddu waxay u raacday qaraaradan burburinta iyo dabsudhista ah xeerka muqaadaraadka ee u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolkan waan ka shaqeeyey, Gebile waan ka shaqeeyey. Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, isagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ku ah gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta waxaa nasiib darro weyn ah innagoo joogna magaalada Burco inaynu dul taagannahay shan foosto oo khamri ah, shan foosto oo khamri ah iyo 2 kiilo oo xashiishada oo soo galay gudaha gobolkeenna, looguna tala galay in lagu saneeyo mujtamaca reer Togdheer. Waa nasiib darro weyn weeyi. Berrina waxaynu arki doonnaa hadday arrintu sidan ay ku sii socoto dee booyado khamriga inay soo galaan. Waxaana waxaa loogu tala galay in lagu xumeeyo oo lagu baabbi'iyo oo akhlaaqda iyo asluubta iyo fakerka iyo nolosha lagaga dilo mujtamaca iyo weliba daa'yarta soo koraysa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna, dawlad iyo shicibba, inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba.
Maandooriyaha ay soo qabteen ciidanka booliska ayaa tiradiisu ahayd 904 quraaradood oo khamriga iyo sidoo kale kiilo xashiishada. Waa Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Burco.